Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maxay nii heesaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay? Maasha Allah, Fartuun waxay nii heesaa taako yar oo qurux badan. Maxaa u yaalo iyo maxay ku samey rabtaa iyo sidee u samey rabtaa? Haddaba waa taako yar oo qurux badan oo simple oo maasha Allah, haddaad aragtiin aad ka heli doontiin insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa laba aarad, saa ujeediin, oo aaraday hore ka duwan, maasha Allah. Cadaan iyo pinkin ayaa haystaa. Waxaa haystaa meeshaan oo kale dun iyo cirbid iyo maqas iyo koolo, intaba waa haystaa, iyo kuul, maasha Allah. Sidaa ujeediin, waxaa waaye aaradii ayaa jaraya, in isla eg ayaa jaraya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, saa ujeediin. Haddaba kaasaa saasaa rabaa inaan usa sameeyo. Haddaba sida u sameynaya insha Allah, saddex laba xabaa simple ahaan iga tusaya sida loo sameeyo. Kulli waa wada sameynaa. Haddaa dhow fiidiyoyaasha way igu dheeraanaa. Sidii sambuuskii oo kale usoo laabay dhinacan iyo dhinacan. Markaa laabtid kadib, koolada aayar ugu shubeysaa, wax badan ma iskaaga shubeysid. Koolada wayna kulushahay, waa inaa iska ilaalisaa, gacanta ayay kaaga dhigaysaa. Maasha Allah, saa ujeediin. Saas markaa dhahdid, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kadibna waxaa waaye dhinac kale ayaa kasoo qabanaysaa, sidii sambuuski oo kale ayaa usoo laabaysaa, isla sidii le u sameyneysaa, maasha Allah. Waxyar koola ayaa haddana marineysaa, kadibna waa laabeysaa, saasa sameyneysaa. Saana kusoo wada wadeynaa kulli, saana kusoo bagaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, haddaa channelkeena ku cusub tahayne, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafi iyo niyad furan intaba, maasha Allah. Inta hore u joogto walaalaheygana waxaan dhahayaa Ilaahanii barakeeyo. Haddaa channelka ku cusub tahayna, ha ilaawin subscribe inaad dhahdid, inaad gambaleelka taabatid, inaad videoga haddaad ka heshayna like noo taabatid, intaba hanaga ilaawin insha Allah. Walaalaheyga qaaliga aan jeclahay, aan ku faano, maasha Allah, saa ujeediin. Hadda waxaa waaye midka kale ayaa sameeyey. Saa filaayo waa fahanteen insha Allah, inaa fahantiin ayaa rajeynayaa. Hadda waxaa waaye kulli waa soo wada dhameynayaa. Markaa soo wada dhameeyo, isku soo laabaneynaa. Waakaas hadda laba xabsoo maahan, hal kalaa sameynaya. Markaa sameeyo kadib soo wada laabaneynaa. Inaa fahantiin ayaa ugu talagalay. Kulli waa wada sameynaa. Haddaa dhaho 12 xaba ayaa sameyn rabaa, 12 xaba sameynaa. Haddaa dhaho video way ku dheeraana. Marka simple ahaana saddex xaba niiga tusay. Hal xaba hore anaa u sameeyey, laba xabana hadda sameynaya, waa ujeediin. Hal kalaa soo qabsanaya hadda, sidii u laabaya, dhinaci sambuuska ayaa kasoo laabaya, haddana dhinaci kale ayaa u laabaya insha Allah. Waa ku dhejinayaa. Waa wax yaroo iska easy oo simple oona qurux badan ee waa, maasha Allah, waad ka heli doontiin insha Allah. Isku daya, u sameeya gabdhihiina quruxda badan. Ilaahna hanii barakeeyo oolaadiina, inta oolaad haysanna Ilaahay ha siiyo, maasha Allah. Hadda maamo ayaa loo sameynayaa, laba design isku egaa weli loo sameynayaa. Hal hore ayaa u sameeyey, halna haddaa sameynaya. Inigaa niila share gareynaya saa ugu faa-iidiin asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Hadda marka waxaa waaye adiga waxaa rabtid waa sameysan kartaa, laba design kala duwan waa sameysan kartaa, laakiin inta badan hadda gabdhaha sanadkan waa iska maseyrayaan, waa ogtihiin. Hadda waxaa waaye kulli waa soo wada dhameynayaa. Markaa kulli soo wada hagaajiyo, waa kaasa kulli sidii usoo hagaajiyo oo sambuuska camal usoo laalaabay, qurux ayaa kusoo baxaya insha Allah. Waa arki doontiin. Maxaaba niiga faaloona ilaa fool bilees meel dhihina indhihiina ku arkaysiisoo kusoo baxo insha Allah. Haddaad ka hesheen videoga, inaad like noo dhahdo, share dhahdo, hanaga ilaawin. Asxaabtaada, familigaada quruxda badan intaba u share garey. Hadda maxaa sameeyey? Dun iyo cirbidii aan haystay ayaa waxaan sameeyey ayaan ku talayaa. Markaa ku talo, dun iyo cirbidi kaliya kuma dhaafayo. Waxaa kaloo sameynayaa koole ayaa isku dhadhaweynaya waxyar sida aa rabo, fiyooraha rabo ee ku noqoto quruxda badan. Koolada lagama maarmo oo waa gacantaadi labaad oo wax aad ku sameyneysid, maasha Allah. Waa muhiim inay meesha ku jirto ee ka maqnaanin, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, waan xiray. Markaa xiray kadib maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa kooladiyaa qaadanayaa, waan isku soo dhadhaweynayaa insha Allah. Markaa isku soo dhadhaweeyo, iniga arki doontiin fiyooro yaroo qurux badanoo cajab ayuu kusoo baxaya. Lix xabo waayo waxaa hadda.
Oo isku oo hal meel ka dhiga, saddexna geesaa ka suraa, saddexna gees. 6 ilaa 3 waa 9, saddex kale haddaa u geysidna waa 12. 12-kaas xabo ayaa sameyneysaa haddaad rabtid inaad sameysid, insha Allah. Wax waliba waa laisku daya, wax wax ku dhashtay malahan. Hadda waa ujeediin, kooladii waxaa isticmaalayaa qeybihii oo afka isku dhadhajinaya. Waxaa rabaa in ay kala fufuqin ama jiljileec noqonin, si wax adag ee u noqoto oo qurux badan u noqoto. Dunta waxay kaa saacideysaa ay cirbida calaa xabad markaa soo qaadid oo waa koola ku dhejina ku dhejina dhahdid, way ku dhibeysaa. Laakiin dunta markaa hal mar iskula wada gashatid, wax kaa kala fakana ama wax ku dhibaa malahan. Mid waliba duntaa kuu celineyso, makaa dhacaayo. Waa qabaneysaa le, waa habeyneysaa, waa qabaneysaa, habeyneysaa. Koolada way iga dhadhacdaa. Gabar ayaa comment waxaa igu soo qortay, "Koolada waa bir ayay leedahay, waa la istaajiya." Istaaji abaay macaan, waan istaajiyaa, laakiin inta badan way dhaceysaa because anigana ma sii daneeyo, dhulkaaba iska dhigaabo. Maasha Allah, waana ku mahadsantaa sida quruxda badan aa igu dhahday iska toosi. Insha Allah waan iska toosinayaa. Waa ku faraxsanahay wixii igu soo qoro comment, wixii iga qaldan ii saxaya. Aad iyo aada u jeclaa. Horena waan iu sheegay, walaalkaada waxa uu fahansaneen waa inaa fahansiisaa. Xishood ma jiro, ma jiro kibir, isla weynin, intaba Alle subxaana watacaala u sugnaatay. Isfahansiina asxaaba, insha Allah. Wixii iga qaldan waa ifahansiin kartay, ma qaldamo Alle subxaana watacaala. Aadaan ugu faraxsanahay in lay qabtana waan jeclahay, wixii aa qaldaayana layga celiyo waan jeclahay. Haddaba waxaa rajeynayaa in aa walaashiina ahay, ana walaalahayga tihiin, aa iscelin karno, dad iscelinayo noqono, insha Allah waa rajeynayaa. Hadda waa ujeediin, fiyoorihi dhinacyaha ka gelinayaa. Sidaa ujeediinba labada dhinac ayaa isticmaalaya oo fiyoorihii ahaay. Marka waxaa sameynayaa, meeshan kuulasha ku jiro, kuulashaa ku sharxaya, kor ayaa ugu sharxaya. Koolal ooweed ayaan haystaa, insha Allah. Ka raali noqda haddaanan ujeedin kaamirada because kaligiigan ahay. Teedi kale haddana maan rabin in aan maanta video soo habeeyo, laakiin maanta markay igu dhalatay oo leega soo dalbaday taako ayaa waxaas dhaha marka hore ugu faa-iideey walaalahaada. Maasha Allah, saasaan iigu soo faa-iideeyey. Waana degdegsanaay, waa suuq baan u cararaayay, boobsis ayaan ku hagaajinayay. Marka iga raali noqda, waana layga sugayay taakada, saas calaa ajligeeda busy ku noqday. Maasha Allah, saa ujeediin. Marka waxaa dhinacaasaa ku dhejinayaa, dhexda looguma talagelin, waa inaa gees ku dhejisaa sheyga. Markaa sharxiisid gees ayaa loogu talagalay inaa ku dhejisid. Geedahano baleyn ah way jiraan, laakiin hadda ani midkaa haysto waa mid oo maro ama suufsuuf camal ah oo qurux badan waaye, maasha Allah. Baleenkiisna wuu jiraa, baleenkiisna wuu jiraa, maasha Allah. Haddaa rabtiin waad heleysiin meel waliba, supermarketyada waaweynka ka heli kartiin, insha Allah. Hadda waxaa waaye waaba dhameynay, maasha Allah. Saanu kusoo baxay si yaroo simple oo qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshaan. Haddaad ka hesheen, waa ka helna Fartuun idhaha, insha Allah. Waxaa rajeynayaa sida horeba niigu aqaani hadalaha wanaagsanaa iyo commentiyada quruxda badnaa ay iisoo qoreysiin. Jazaakum Allahu kheyran, Ilaahina hanii xafido meel walibaa joogtiin. Inta igu cusubna waxaanii dhahayaa waa nii soo dhaweynayaa qalbi furan iyo niyad saafi. Waa nii jecelaha dhammaan asxaabteyda oo channelkeyga ku xiran, maasha Allah. Hadda waa ujeediisaan ayay kusoo baxday. Laba xabo isku eg inaa sameynayno waa nii sheega saafilaayo. Laba gabdhaa loo wadaa, ilmaha qaarkood gabdhaha yaryarka waa iska maseeraan. Waa kuwaana saanay kusoo baxeen, qurux kaliya waa, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen, aad ka faa-iideysa.